Golaha dhexe ee TPLF ayaa waxaa la sheegay in Getachew Reda ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee ismaamulka Tigreega doorashadii uu qabtay. Telefishinka gobolka Tigreega ayaa sheegay in Getachew Reda ay kooxda TPLF u dooratay inuu noqdo madaxweynaha maamulka cusub ee ku-meel gaarka ee Tigreega. Sida ku cad heshiiska ay dowladda dhexe iyo kooxda TPLF bilo ka hor ku gaadheen magaalada Pretoria ayaa in si rasmi ah loo soo afjaro colaadaasi, iyadoo la go'aamiyey maamul kumeel gaar ah loo sameeyo gobolka Tigray. Kadib marka la dhiso ay maamulka kumeel gaarka ee gobolka ayaa waxaa ansixin doonaa dowladda federaalka sida ku cad heshiiska nabadda ee Pretoria. Marka la eego matalaadda maamulka ee kumeel gaarka, 30% waxaa la siin doonaa TPLF, 25% ciidanka Tigrayga, 15% waxaa la siin doonaa xisbiyada mucaaradka, inta kalena waxaa la siin doonaa waxgaradka iyo ururada bulshada. Waxaa xusid mudan in Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo maalmo ka hor booqasho ku tegay dalka Itoobiya ula hadlay mas'uuliyiinta ka wada xaajooday heshiiska nabadeed ee Pretoria. Abubakar Sidiiq Liixa Abubakar Oday, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.